Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo saaray digreeto magacaabisa oo uu ku magacaabay wasiiro cusub, sidoo kalena uu xil kaga qaaday wasiiro hore talada u joogay. Sidoo kale wasiiro ku-xigeen ayuu madaxweynuhu isdhaafdhaafiyey oo uu wasiir ku-xigeen kastaba meeshii uu hore u joogay meel aan ahayn uu geeyey. Tan iyo markii ugu horreysay ee madaxweynuhu isku shaandhayn intan baaxaddeedu leegtahay uu sameeyo ayay ahayd. Haddaba waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka mas-uuliyiinta xilka laga qaaday, kuwa ay ahaayeen iyo weliba wasaaradaha ay kala haysteen. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta xilka loo igmaday, kuwa ay yihiin iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Horta waxaynu ku bilaabaynaa mas-uuliyiinta xilka laga qaaday. Waxaa xilkii laga qaaday wasiirkii hore ee biyaha Somaliland. Sidoo kale waxaa laga qaaday wasiirkii hore ee beeraha Somaliland. Waxaa kaloo laga qaaday wasiirkii hore ee tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland. Saddexdan mas-uul oo laba ka midii gobolka Awdal ka soo jeedeen, hal ka midiina ka soo jeeday gobolka Sool, ayaa dhammaantood macasalaameeyey xilka. Muddo sannadii xoogaayana waxay ka mid ahaayeen xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Haddaba xilkan yaa loo magacaabay? Waase ayaa ragga markan daadihin doonaa? Deegaanadee ayaanay ka soo jeedaan? Waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixinteenna. Hadda ogow qabiilada ay ka soo jeedaan afarta wasiir ee madaxweyne Ciro magacaabay ee ku soo biray xukuumaddiisa. Mudane Aadan Geedi Khayaado, hayb ahaan ka soo jeeda beesha Gadabuursi Maxamed Case, ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha. Maxamed Cabdimaalig oo hayb ahaan ka soo jeeda Dhulbahanta Naaleeye Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka biyaha. Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Gadabuursi Makaayil ayaa loo magacaabay wasiirka isgaarsiinta. Afar, Barkhad Jaamac Batuun oo kasoo jeeda beesha Gabooye ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Haddaba mudanayaasha la magacaabay dhammaantood ee afartahay waxay kala ahaayeen sidan. Haddaba hal magacaabis ayaa iyadu saameyn kale wadata, waana ta Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad magacaabistan wuxuu ku waayi doonaa xubinnimadiisii baarlamaanka, waxaana si toosa u soo geli doonaa Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii Muuse Biixi, oo ahaa mas-uulka xiltugaa oo ah kursigan, ayaa isagu si toosa u noqon doona mudane ka mid a golaha wakiilada Somaliland, halka Barkhad Jaamac Batuun uu waayi doono kursiga xildhibaannimo ee uu muddada dhowrka sannaha soo fadhiyey deegaankiisa iyo dadka iyo dalkana uu ku matelayay, kaasoo ahaa kursigii ugu codka badnaa ee Barkhad Jaamac Batuun uu ku fadhiyey, ahaana kursigii ugu sarreeyey cod ahaan guud ahaan kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo lagu doortay 21,262 cotan oo ka dhigaysay iskoorkii ugu sarreeyey ee lagu doorto kursigan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2026-ka, wuxuu soo saaray shan wareegto: hal wareegto oo xilka qaadisa iyo afar wareegto oo ah magacaabid. Wareegtooyinka madaxweynuhuna waxay u dhigmaayeen sidan: Ku socota Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigooda tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilka hayseen iyo dadaalkii aad geliseen gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii xilka qaadista. Wareegtada labaad waxa weye waa magacaabid, waxaana u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin U adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka. Markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Aadan Geedi Qayaad inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Maxamed Cabdilmaalig Axmed inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee magacaabistu waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo aragnimadooda, markii aan tixgeliyay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegyada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan cusub u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha inuu noqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska inuu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada inuu taariikhda maanta laga bilaabo oo ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Marwo Samsam Maxamed Saalax Yacniile oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaato wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada inuu laga bilaabo taariikhda maanta ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad oo ah iyadna magacaabid waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay qaranka, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, islamarkaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cismaan Fadal laga bilaabo maanta uu ahaado la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadii shanaad oo madaxweynuhu soo saaro oo ah magacaabada iyadna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Markii aan arkay qodobka saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Markii aan arkay in xubintii hore ay bannaysay jagada kadib geeri ku timid. Markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, islamarkaana uu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi inuu noqdo xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.